Wanaagsan, subax wanaagsan, maasha Allah, laa quwata ila billah. Marka waxa waye adduunyadan marka saa u joogto, wax cusub le maqlaysaa, wax cusub le arkay. Waxaan maqlaynaa Iiraan gantaal ay riday. Okay, waxaa lagu riday mataqaanaa Netanyahu iyo reerihiis Israa'iil. Waxaa le gantaalkii horta daroonadiisa oo mataqaanaa maxaa la dhahaa lidka diyaaradaha ama gantaalada ma qaban, si toos ayuu u galay, dhulkuu ku dhacay. Macnaa dhulku markuu ku dhacay bashmiska dhahayo, marka godowga oo qodana waa gala. Marka dadkii ayaa is yimid, waxay dhaheen war meeshan gantaala ku jira, kaalay aan bixina camal, hadhow si loo baaro wuxuu ka samaysan yahay iyo waxaas si loo baaro. Laakiin gantaalkan ma aha gantaalada caadiga ma aha, dhiigga dadku ku shaqeeya, dhiigga dadka ayuu ku shaqeeya, dhiig dadu ku shaqeeya. Dhiig dad markuu uriyo waa qarxa. Dadkiyaa isu imaaday, hala soo saaraa la yiri moogtahay. Marka maadaama dadkii ay isu imaadeen, shaqadiisuu qabsaday, waa isqarxiyey buu ashidanta ashidanta, yacni halis badan uu geystay. Laaziman meel dad isugu imaadeen wax yar ma ah oo dowladda ka socda, laga yaabay shacab xataa inay ku jireen laga yaabay, laakiin kuwii dowladda ka socday kolley waa u dhammaatay. Ugu yaraan 20 30 qof camalaa isu imaanay oo raba inay godkaas ka bixiyaan bahalkan, la baaro wuxuu ka samaysan yahay waxaasoo miiraan hada. Calaa kulli xaal, marka Iiraan way dagaalamaysaa oo noocyo badan oo gantaalay haysaa. Hadda kii dhiigga ku shaqaynaya ayaa bilowday. Laakiin kolley waa ogaanaya, waxay leeyihiin kan dhaafaas kaga jiraa camal, ha u tegina. Ya haddii suuragal ay tahay helicopter intay xarig ka soo daadiyaan ay meesha oo gadaale, waxa waaye baalal ayuu leeyahay mogta, baalalkaas inay ka qabtaan oo ka xiraan, saas banaanka ay geeyaan oo iska sii daayaan, ma sheegi karo meelahaas uu ku qarxo ama dhulkiisa iska gale, dadkana looga digo bahalkaas agtiisa ha tegina la yidhaahdo camal. Dhiigga dadkuu ku shaqeeyaaba aan kashifne. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali hawsha saasay u socotaa. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa annaka. Laa ilaaha ila Allah ninkii dhahayaba walaalkeenna waay, ha xumaada ha fiicnaada, annaga shaqa ma ku lihin. Ilaan waxaa la dhahaa mogtahay Soomaalida mahmaahiyo oo sax ahay keenaan, faryadaydaada xumaati filfiliq ma kaaga harto. Marka walaalkay haddiis yahay ana ha xumaada ha fiicnaadee, filiq filiq ma iga haraysaan? Maya. Haddaan saas yani uhurgufo uhurgufo ma iga degay, ma iga go'ay? Maya, ma iga go'aysa ilaa toorey aan qaato aan gooyo maahan, ama mashiin ha lagu gooyo ama toorey ha lagu gooyo. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro. Adig midkii rabo waxa ka sheego, maya diin kale haystaan, diintan aan ahayn mataqaanaa, waxba waxa ka sheegan koo haddaho macnaa nabigay inkirsan yihiin, Caligay ogol yihiin, adig wixii la rabo hala dhaho. Nabigeena salawaatullahi caleyhi wasalaamuhu markii oo Sidina Cali ay qaleen, waxaas dhahay dadkan walaalihiina waaye, macnaa ammaan iska siiya, ammaan hala siiyo, dhaafay aas dhahay, dhaafa, ammaan hala siiyo. Maxaasuu dhaha? Macnaa markaas baqdinay ka qabeen, way la dagaalami kareen Yahuudda, waa la dagaalamayeen, laakiin wuxuu yidhi dhaafa, waxba yaan la yeelin, waxna yaan loo sheegin, walaalihiina waa iska daa, ha idin xumaadaan hadday rabaan. Macnaa ilaahigooda la xisaabtamaa dadkan, wixii ka xumaado ilaahigooda la xisaabtamaa. Laakiin ayaga marba hadday laa ilaaha ila Allah ay leeyihiin, walaalkaaga waa eshiikhusag, wixii kale uu watay ilaahigiisa la xisaabtamaa. Faalle in laga bixiyo, wax kale laga sheego caqli ma ah. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, subax wanaagsan, maasha Allah, laa quwata ila billah.
Ina Allaha calaa kulli shay, ashhadu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Maa sha Allah, laa quwata ila billah. Ashhadu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Intaas ku celceli, intaas ku celceli. Ilaahay khayraad badan, farajna waa kuu furaa, khayraad badanna waa helaysaa in sha Allah. Shuuf, wax ka weyn maa jira. Maa sha Allah inaad dhahdo, laa quwata ilaa billah, awood kale ma jirto ilaa awoodda Ilaahay mooyaane. Ashhadu, waa qiraya, ana Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin qadiir, wax kasta awoodow waaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Meesha meel ka weyn oo la qabsadaba male mujeedadu ah. Haa, awood kale ma jirto ilaa awoodda Ilaahay maahan. Ashhadu, waan qirayaa, ana Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin qadiirun, wax kasta awoodow inaas yahay. War meesha meel la qabsada oo ka weyn ama ma jirto eh. War walaalayaalow, Ilaahay ka baqa oo wardigaas ku celceli. Intii soonka aad ku jirtid wardigaas ku celceli, tikraaran samey, dhac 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 dhac. Wax gaaban waaye, ma dheera. 100 le ka akhri bes, 100 le. 100 haddaad geyso, waxa waye maalintaas adiga waxaa tahay farxaan. Wax kasta oo Ilaahay aad ka baridana diyaar waay, ma gefaysid. Wax kasta Ilaahay ka bari, diyaar. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim. Macnaha laa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim haddaad ku celceliso, jannada ayaad guri ka samaysatay. Laa xawla walaa quwata ila billah, maalin kasta 100 haddaad ka aqriso ya. Haa, ani waxaan sameeyaa 100-ka kama gaaro, wardiyaalkayga badan, laba laba kun waay wardiyaalkayga. Istikfaar, saliga, qul huwa Allah, mataqaanaa, salli cala nabi, waxaasoo dhan isku wadaa. Marka laba laba kunaan ka aqriya maalin kasta. Marka sidaa awgeed toban toban la aqriya, 10 oo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waa iska taqaanin, maba ku dhamaystiri karee. Hadda subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, ayadana Allahu akbar oo 10 ah. Laa ilaaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin 10. Saasaan u wadaa. Walaa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim, saasaan u wadaa, saasaan u wadaa. Macnaa salaad kasta aan dukada intaas waa akhriya, salaad kasta aan dukada intaasaan akhriya. Macnaa shanta salaad markaan isku dardaro 50 waaye. Haddana saas ay tahay, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu 100-an ka akhriya salaada subax iyo salaada fajrigan sheega subax, ma ogtahay, salaat alfajriga iyo salaat almaqribi boqol boqolan ka akhriya. Calashan amaana, xifdan wa amaanan ayaad helaysaa, xifdan wa amaanan ayaad helaysaa. Wax kasta aad baridana Ilaahay waa ku siina. Bari Ilaahay, Ilaahay ma ogtahay, waxa waaye naxariis dhow waay. Haddii oo macnaa qalbiyan saadiqan aad tahay, ya khushuuc uu ku jiro oo isbihin bihiso, Ilaahay wax allaala waxaad doonto waa ku siina. Laakiin si khushuuc ku jira la rabo oo niyad saadiq ah aad ku barido, maahane Ilaahu sidii dadka camal aad wax uga weydiisato ma ah. Ilaahay waa ka weyn yahay hawshaas, waa ka weyn yahay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Kheer iyo bishaaro. Subax waaye sabti ah, sabti sabtida yahuudaan dhahnaa, moogta. Marka maadaama saas ay tahay, inaan isguubaabino waaye annaga, inaan isguubaabino ayaa habboon, sababtoo dad muslima maadaama aan nahay, wixii fiican walaalkaa la jeclaa, wixii adi naftaada ay jeceshahay walaalkaa la jeclaa leeyahay. Ani saasaan u wadaa hawshayda. Marka waxaasoo dhanna nabiga unbaa laga soo wariyey, wax oo iska yimid ma aha, wax iska imaaday been ma aha. Nabigaa laga soo wariyey, Caaisha, Abi Dharri, maadrishinu, Abaa Hureyra, dadkaasaa soo wariyeen. Ya dadkaas la soo wariyey.
Marka waxaa waaye sheekh, maxaa la rabaa? Adi wixii laguu sheego haddii aadan karaynin xataa iska yaryarey, yaryarayso, laakiin sidii oo lagu dhahay wax u samey. Maxaa kaa go'ay? Maadaama haddii muslim aad tahay salaada aad dukanay, qaar salaada aan dukanayna jira, taariku salaad eh. Marka kaas waxaa ku waajiba Ilaahay xaggiisa inuu usoo noqdo, istikfaarta asbadiyo, istikfaarta asbadiyo, tasbiixdana ku xiro. Istikfaarta, tasbiixda waa looga baahan yahay. Haa, waxaan kale haddaan karaynin xataa istikfaarta iyo tasbiixda, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, taas amni iyo amaana, xifdan wa amaanan ayaa tahay haddii aad ku dhawaaqdo. 10 lee sheeg adi bes, ka badan ma lagaa rabo, ha badsaninba. Hadhow haddii adiga macnaa aad isku tootoostid maaragta, badso sidayda oo kale. Annagaba markaan dhalinyarada ahayn mar waa iska dukanaynin, mar ma dukanaynin, usbuuc dhan ma la dukanaya haddii la rabo. Maalintoo jimca camalaa masaajidka la tagaa, waa lasoo dukanaa, labadoo beri kale lagu dardaraa, bes ba waa la hilmaamay, iskuul iyo balaajin meelahaas loo cararaa, shaqa shaqa adduunya la lagu jiraa, maba la xasuusanayo, salaada ma xasuusanaysa, waa soo marni. Laakiin maxaa waaye alrujuuc ila Allah, marjac loo noqona xagga Ilaah le waa, Ilaah kale ma jiro, meel kale oo cararaysid male. Laaziman ijbaari waaye, danta waxay kugu kalifaysaa Ilaah xaggiisa inaa usoo noqo, ama qof weyn ahaw ama qof yar ahaw. Qalad badan hadduu kaa dhaco adi aad og tahay, ilaan isxisaabiyaa layiri mogtaa intaan lagu xisaabin. Adi isxisaabay, fiiri, ismiisaan, intee maraysaa, jidkee maray, hadda intee maro haysaa, hadhow berri haddii Ilaahay hortiisa aad tagto intee lagu marin doonaa? Isxisaabi, maxaa mutaysanay? Adi le isxisaabi. Dhaqankaaga dhaqan fiican ma aha ya shaqada aad qabanaysidna shaqa adduunya le waaye, camal adduunya le haysa, lacag aruuris, maal muslim, macsiyo wixii ka hor imaado waa dardaray. Marka wax laga ashahaato waaye maal muslim iyo macsiyo. Dadka waa ka ducaystaan, Ilaahu maal muslim iyo macsiyo intii hayna, maal muslim iyo macsiyada intaanan ahayn, muraadana wa muraad almuslimiin Ilaahu noo sahla Allah. Inta kale fiiri, maal muslim iyo macsiyo waa laga reebay, shirki billaahi yaba ka weyn may ku daraan, laakiin waxaa kasii daran maal muslim iyo macsiyo. Macsiyada ishaada keliya ayaa macsiyo aad aa lagu dhahay. Horta shirki iska dhaaf, Ilaahay wuxuu yidhi ninka shirki billaahi sameeyo animaba cafi hayba. Dadka kale waa cafinaa, macsiyo, maal muslim ha cuno, dad ha dilo, waxa yeelo, kulli waa cafi karaa, laakiin shirki billaahi ninkii gala maba cafinayo, isdhahay Ilaahay ma cafinayba. Marka ma cafinayo maadaama lagu dhahay, sixirow iyo saadaaliyow iyo jinni bibixiyow iyo jinni tumow iyo intay marayaan dadkaas shirki billaahi waa. Kan wax dhaaba dhib male, kan wax dhaabayo male dhib ma laha, kan jinniga bixinayo dhaabayo iyo waxaas dhib ma laha, kan ummadda macnaa jinka ka xijaabayo oo macnaa qur-aanka akhrinayo asagana dhib ma laha. Laakiin kan waxaa daran oo jinka la shaqaysta, macnaa jinniyow la shaqaysta, baasi iyo soo qaad, hebel naag hebel iyo keen balaayo jin, shirki billaahi lewa aydan. Macnaa muxuu samaynaa? Qofuu adeegsan jinniga ka mid ah, wuxuu leeyahay lacag ii keen maanta, lacagaan u baahanay, adigana dooran kuu qalaa, diiqan kuu qalaa ama eryan kuu qalaa, ballan uu galaa, lacagtii waa loo keenaa, ballantii usu waa oofinaa, waa kaas. Ilaan si aan wax loo yeelin jinkaas usuna waa ka cabsanaa, waana adeegsanaa, waa ka baqa, waana adeegsanaa. Waxyaabo badanaa iska jiro. Haye dumaraas dhahaa naag hebelaan u baahnay niyow ii keen, waa baxaa, waxaasaan kuu samaynaa. Okay, ninkan jinka waa baxaa, naagtuu qalbiga ka galaa, waa labaa, naagtii soo ordaysaa la arkaa, jalagdhe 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 jalagdhe, ayaa sheekho aniga waxaa imaadiga inaa mataqaana, haa taas miya, sukee horta halkoo mar aan kaa gashaday.
Waa ka gashanaa, waxeeda samaynaa, waa baxay. Ninkoo ay jeceshahay camal gacanta le salaana la waa salaamayaan, dhacdhac, naagtii waa isbedelay ama ninkii waa isbedela. Sida waa madiidla waay, macnaa gacanta le lagu salaami ama dushiisa la taabti, waaba u dhammaatayba. Haye haye, samcan wa taacan, haye samcan wa taacan asoo dhahayo la arkaa. Waxay ay weydiisato okay waay, waa ku siinaa, hoo hoo hoo. Xataa haddii iskhasaarayo hoo les lahaana, inas khasaarayo waa ujeeda, hoo hoo, waa la taabti, waa la taabti. Marka insha Allahu tacaala shirki billaahi le, waxaasoo dhan shirki billaahi waa. Marka insha Allahu tacaala kheer iyo bishaaro iyo barako ayay iska noqonaysaa. Annaga dadka macnaa wax inaan u sheesheegno waa iska rabnaa, waa jecelna, laakiin dadkiya waxay noqdeen dad wax qaadanayaan miya? May, ma qaadanayaan, ma qaadanayaan. Dad badan oo waxaa arkaysaa idaacadaha markay soo galaan keliya wuxuu ka shaqeeyaa beentaa inuu yidhaahdo, halahaasuu ka shaqeeyaa. War asaga hadduu maskax haayo oo wax og yahay, wuxuu og yahay mau soo qoro? Maya, waxaan aad sheegaysid saasma aheene, sida waay. Xataa beentaaba ka dhaaf, wax adiga aad sheegaysid sida aad wax u wadda ma ahan, sida wax u jiraan. Ha laga ogolaado ama ha laga diido, laakiin waxaan lasoo istaagaa beentaa. Way hekaas caqli miya? Caqli ma ah, caqli ma ah. Macnaha wuxuu is leeyahay ninkan qalbi jebi, mar dambe yuu hadlina. Macnaha waa dadkaasoo kale waxa waaye dadka oo beenta iyo shahaada zuurka iyo waxaas buunbuuniya waay oo u sacbatumayo dadkaas waay, reerahaas waay. Ya ninkan hala qalbi jebiyo, annaga waa naga hor yimid. Haa, macnaha markii laga hor imaada le haddii beenta as dhaho waa la dareemaa, moogta. Marka mar allaala markuu hadlayo wuxuu soo dhahaa beentaa, haa, si aan loo fahmin macnaha ninkan ahlul beentaa waayo loo dhaho, oo Xasan Sheekh reerihiisa ka socdaa aan loo dhihin, dowladdu taageersan yahay si aan loo dhihin, beentaa loo iska soo qoraa. Macnaha ninkanuu necab yahay, calaashaan necab meesha ku jira waay, waayo dowladdii nafta u keenay, wax allaala wixii siri ah bannaanka uu soo dhigaa mathalan. Haa, marka dowladda haddii wax laga sheego waa laga sheegi karaa. Maxaa looga sheega dowladda? Ani madaxdayda waa madaxdayda, hadday xun tahay waa sheega, waxaan dhahaa madaxda intay ka xun yihiin, intay ka xun yihiin, saasay ku tashanayeen. Haa, dadkana waa uga diga maahane shible haddaan ka dhaho may dowladda atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum aa la yiri dhaaf haddaan dhaho, dalka wayba khasaarinayaanbe. Intay noo wadaan hadda? Xasan intay noo wadaa dastuur keligiisa uu samaystay oo shidaalka lagu dhunsado, lagu dhaansado, guddiga oo shidaalka reerihiisa layska dhigi. Berrin waxaad kusoo daraa ibnihiisa, idinkaa ka kaaba-aas lee meeshan dhunsada aabiin waase. Anugu kolley da'deedu waa weynaatay, waa dhiman doonaa. Wax ka barta meeshan sida wax loo cuno, sida laa waay. Wax kale oo soo wada Xasan male, wax kale oo soo wada male, dictaatorinimo ee ciyaalkiisa meelaha iyo ilaha dhaqaalaha uu dhiibo, ani waa socdaa, idinka ka faa'iidaysta inuu yiraahdo, allahaas uu ujeedkiisu yahay. Sida waay aabow. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo Liibaan. Subax wanaagsan insha Allah, habeen wanaagsanna Ilaahna gaarsiiyo, cumri dheer caafimaad qable Allahna siiyo, waalidiinteenna Allah u naxariisto insha Allahu tacaala. Ilaahay annagana ha nooga daba naxariisto, haa, kuwii duloobay Ilaahay nagama dhigo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa kuwii oo gefkooda garta oo Ilaahay usoo noqdo Ilaah naga dhigo, kuwii gefkooda garta Ilaahaygoda usoo noqdo Ilaah naga dhigo. Ilaahay waalidiinteena ha u naxariisto, waliman xaqa calayhim wa awlaadihim, haa, macnaa ayaga iyo wixii xaq ku dhaba Ilaahay inuu u naxariisto. Macnaa xaq ku dhah si kastay noqon kartaa, waalidiintiisa ama qaraabadiisa, dadkii oo wax ka guursaday, ka ilmo dhalay, waxaasoo dhan, seedi, sodog, kulli Ilaah u naxariisto. Macalinkiisa, yani mashaa'ikhdiisa intii wax soo bartay Intaasoo dhanaa ku jira ya iyo awlaadiisa inta uu dhalay waaye. Macnaha saas ha loogu duceeyo, waliman xaqa calayhi wa awlaadihi wa aswaajihi. San bar sidaa u duceeyo, waayo waxaa soo galay dad badan kale oo asaga xidid le ah, sodogiisa ama seedigiisa ama dadkaasaa soo galay. Ilaan abtii eedaa laisdhahoyaa, moogta ilma abti ilma eedo, waxaasaa soo galay, dad badanaa soo galay. Marka insha Allahu tacaala, war dad yahow, dad yahow, Ilaaha laga baqo. Sheekada la wada dhan maxay tahay? War Ilaaha laga baqo, Ilaahayna ha loo soo noqdo, sida laa waaye. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Axaadiistan aada maqlaysaan iyo ducooyinkan oo dhan, cafwan cafwan, micnaha Ilaahay Qur-aan uu soo dejiyey, axaadiista waxaa laga soo wariyey iyo ducooyinkan oo dhanba nabigeena suu banaay salawaatullahi caleyhi wasalaam. Ya marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Kheyr iyo bishaaro iyo baraka iyo liibaan ayaan isku ognahay insha Allah. Waa kheyraynaa haddaan dadaal samayno, waa kheyraynaa, abaarahan dhan waa ka baxaynaa, wax kasta oo kays noqonayaan. Macnaha dadka Qur-aan akhris ma ku yara, mashaaikhdii rabbi tuug iyo Qur-aan akhris kuma yara. Laazima ani waa ogahay Soomaali waxaa mashaa'ikh badanaa joogta oo Qur-aan akhrina, Ilaahay barya, Ilaahu roob noo keen, roob noo keen dhahay. Muxuu u imaan la'yahay? Sababta uu imaan la'yahay maxay tahay? Annaga iimaanka iskuma qabno. Nin kastaba ninka kale uu necab yahay, ninba kale ninka kale waa yasa, waa necab yahay, waa yasa. Marka sidaa aaweed quluubteenna iskuma furna, ma ujeedido? Quluubteenna iskuma furna, isma jeclin. Maadaama aanan isjecleen, Ilaahay muxuu leeyahay ama xadiidka muxuu noo sheegay? Irxamuu maa fi lardi yarxamukum allaahu man Ilaahay waaye fi samaa. Ya idin soo naxariistee, idinka dhulka jooga marka hore isu naxariistaba hala idin arkay. Haa, ya qalbi saafi inaad wax isku siisaan iyo nacab iyo shaxaadka naftiisa, ma ogtahay mararka qaarkood baadow noqonaa baad. Macnaa ninkan waa ka baqay, yacni ha waa ku imaan, waxaad ku leedahay, war adeero, maanta waa iga qabsan tahe, bal ya xoogaa wax oo aan rabaaye safar aan ku galay ama oo aad dhahdo inuu ku siiya ma rabo, laakiin waa kaa baqana, baqdin awgeed oo kuu siina, berri ama wax ku yeelaa, berri ama ku dilaa. Oo saas aan kaas sadaqa oo fiican ma aha, sadaqa fiican ma aha. Adi niyadaada wixii ku jira Ilaahay daalacana bas ah, wixii niyadaada ku jiro ayuu Ilaahay daalacana. Macnaha ad Ilaahay dartiisa ma u siinaysa, maya, cabsida u siinaysa. Waxaa is leedahay berri ama wax ku yeelaa ninkan maafiya waaye, berri ama ku dilaa, berri ama ku dhuuntaa wax ku yeelaya, ama ciyaalkaaga wax ku sameeyaa, wax le adiga aqal quluubtaada ka dhex guuxaya. Marka sida awgeed ayaad wax u siinaysaa, dar Ilaahay uma siinaysa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Khayr iyo macnaha taasoo kale maxay noqonaya? Baad waay, sadaqa maaha, baad waay ya. Marka insha Allahu tacaala weliga haddii sadaqa aad baxsanaysid, nin jiis ah, nin indhoola ah oo waxba arkaynin iyo dadkaas, nin masaakiin aad og tahay inuusan waxba haysanin waxna helaynin, Ilaahay dadkiisa waa kala fadili. Koo waa dullaynaa, koona waa fadiilo yeelaa, lacag waa siinaa, owlaad hadduu u baahdo waa siinaa, sida wa ya. Marka insha Allahu tacaala waxaasoo dhan niyadda ku hay. Maxaa lagu duleeyey oo dadka kaleba waa kaas waxbaa la siinoyaay, adi maxaa wax lagu siin waayo? Ishabayde, ishabay, is aruuri. Macnaha sidii oo Ilaah xaggiisa uga dhowaan laheed raadi. Qofka Ilaahay agtiisa ka dhow waxba ma gefaba, kaas wax ma gefaay, taas le ogow. Ya saabuuntana iska yareen masqulaha aad la gadaysiin.
Taas nafsigeeda ma fiicna. Waxaa la dhahaa nin oo xajka burburiyey camal waay, saasaa la dhahaa. Annaga dhan waa iska soo marnay, laakiin haddana Ilaaha naga sharfiyo, dembigeenna Allah dhaaf. Waxaan wax lasoo marayo waa moogtahay. Geel maxaa la dhahay? Geel hore meeshuu maro, kan kalena yacni saas camal wuxuu la dhahay, ama soo wada mar ya geel hebel jir soo wada mar, waxbaa la sheeg sheega. Anaga af Soomaaliga naftaan waana dhiba. Marka insha Allahu tacaala laba jir ay dhahaan, haa, geel laba jir soo wada mar. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum. Axaadiista raadiya, ducooyinka raadiya. Ducooyinka qaarkood anaa waxaas halahaas haddaad akhriso, Ilaahay muraadkaaga waa kuu sahla. Ha dheelsanin, iska sameey, fiiri. Mararka qaarkood moogta wax adig kuu dan ah ayaa iska diiday, laga yaaba inuu dan kuu yahay. Haddaad akhriso waxaa ku hagaagayaan. Markay ku hagaagaan qofna ha iskaga sheegin aan waxaasaan akhriyey, amuurahay waa ii toosan. Haddii Ilaahay waa kaa goosana haddana lama kashifo, sir waaye, adig Ilaahay idinka dhaxeeya waay. Sirtaada qarso. Ani hadda mathalan sanadihii hore 1,600,000 aan helay. Qof dukaanka joogaan dhahay, war ii fiiri bal. Waa la iiga digi ya, waa la iiga digi. Haddana saas ay tahay waaba la iiga digiba. Yar ilma adeer aan nahay wuxuu yiri, haddii oo lacag aad hesho bakhtiyaa nasiibka, hoos waxaa lagu qoraa magacaaga, nambar taleefankaaga iyo adreeskaaga. Qofna looma dhiibo, mana laskaga sheego. Marka aniga nin waalan len iska ahay, fudeedaan qabaa. Waa fiiri nambarkii, waxaa leen arkaa nambar le taxan taxan taxan, hal lix lee ku jiraa, inta hal lee ku yaala, inta kale zero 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 le. Waa yaabi. Xisaabna waa aqaani, laakiin maskaxdayda ma joogto. Nin maskaxdiisa joogto oo wax fahmi karo ma ihi. Waa fiiri wixii, waa fahmi waaye. Haddana zero ka hor, wanka naftiisa zero ka horeeya. Wan kale maxay iskaga soo qori waayeen? Haddii milyan as yahay xataa wanka maxaa loo soo qoraa zero? Ilaan zero bilyankii oo ku xisaabtama, bilyankii waay. Zeroda bilyankay ka dhigan tahay, milyankana wankii aa la ii soo qoray. Zeroda taxan waa yaabi. Waxaan dhahay, bal ninka dukaanka tusi bal, maxaa waaye waxaan? Waa tusi, waxuu sidii ciyaalkii oo kale gacanta las kor igu soo, kan wax ma ku jiraan lasi dhahay. 6 senti waaye, 6 senti maxay kuu taray lasi dhahay. 6 senti le ku jiraa, 6 senti wax ma kuu taray. Ay, saas miya? Waa fiiri, waxaan dhahay, war warqadda iisoo celi niyahow, waxaad iska dhaafay. Waa dhihi kari, laakiin maba xasuusanayo. Booliis waa ugu yeeri kari, ma xasuusanayo. Ilaahay amarkiisa, wallahi ma xasuusanayo, maskaxdayda ma soo gelayso. Bas waa fiiri, waa taagnaaday. Maxaan rabaa wixii oo micnaha arrintaas aan ku xallin lahayn raadina, ma helayo. Xalka muxuu noqday? Inaan dhaho asagaa gaal ahee, wixii ku jira ha iska qaatee dhaaf. Xalkayga saasuu noqday. Intaasaa qalbiga bayga soo gudin. War gaalkan waxaan xaaraan le waay, maxaa ku falaysaa? Dhaaf, ha qaatee. Waa $1,006,000 waay day. Haa, marka sirtaada dad lama tuso. Markaan ku leeyahay taasoo kalaa ka mid ah, dad lama tuso, dadna looma sheego. War Ilaahay waxaan waaba kuu sahlay, adi maxaa dad u tusay? Dadna ha iskaga sheegin. Sida wa sirtaada qarso. Marka insha anaa wax ku helay inaad dhahdo ma la rabo. Waxaas waxaasan sameey, anaa wax ku helay. Hadda haddaan sameeyo ma ku helayo, jaa baabkaas waa iga xiran yahay. Laakiin maxay u baahan tahay? Marka hore laba ragca dukanaysaa oo salaat al-istikhaara ama salaat qadaa alxaaja ayaad dukanaysaa. Markaad dukato kabacdi istikfaarta qabsanay, 100 xabo leh waaye, 100koo xabo istikfaar: astaqfirullah alxay alqayuum wa as'aluka tawba. 100kaas markaad gento, Ilaaha barinaysa. Waxaad leedahay, Ilaahow, aan lacagaan u baahnaya. Waa sheega, ogow, haa, malaayiin lacagaan u baahnay, 2 milyan aan u baahnay. Haddii aan waayo xataa kala bar isii, saasaan dhahay.
Bilxaqiiqa saasaan u baryay, wixiina miiskaa la ii soo saaray. Macnaa 6000 waxa waaye 1 milyan markaad hesho, 6000 dadka oo lacagta bixiya ayaa kaa goosana canshuurtii. Waa halkii milyan gacanta la ii geliyey. Aawihe maskaxa ma joogto. Dadka waxay ii maleen nin miir qabo. Miir ma qabo, wallaahi alcadiim, miir ma qabo. Waa is ogahay an miir ma qabin, caqligeyga tamaam waaye, laakiin miir ma qabo. Jiniyaal iyo shayaadiin iyo balaayadiina maskaxdayda ku shaqaystaan. Anoo yarba jiniyaa i galay, anoo yar, wallaahi alcadiim, jiniyaa i galay. Maxaa ku ogaatay? Nuura i dardari, wax nuur iftiin ah. Marka anigu ciyaalnan iska ahay, waxaan dhahay musawacan oo maraakiibta haga maarag saasuu u wareegaa mogtahay, kaasa kugu soo aadi len isdhahay. Ilma yarna waa iska 7 jir, 6 jir le ah, qof saas u weyn musawicii lena isdhahay. Waa baxay dukaankii ka soo adeeg. Markaan soo noqday jareesaan la imaaday, dhagagagagagagaga jarees. Kabacdina qandhaanba aan ka qaaday, waa qandhaday. Marka islaan ayaydee malmal, biyo liin ay isku dartay iyo saliid macsaro, korka dhan meel la dhaafi male. Madaxayga, timahayga waa iska xiirnaayeen, madaxa waa ii xiirnaa, madaxiyo maris, dhagahay gelgel, sanka, meel ii dhaafi male. Korkayga dhan aa la mariyey, korkayga dhan aa lagu dhoobi. Maxaa lagu akhriyey? Alam nashrax, qul huwallah, birabil falaq, birabinnaas aa lagu akhriyey iyo faatixo bes. Maxaan ku dhahay? Alam nashrax, faatixo, alam nashrax, qul huwallah, birabil falaq, birabinnaas. Waa lagu dhoobi. Malmalaa ku jiraa, cusbaa ku jirtaa, saliid macsaraa ku jiraa, biyaa lagu dari, saas waay si oo macnaa korka dhan asu gaari. Waa la gaarsiiyey, alxamdulilah. Faraha waa la gelgeliyey meel kasta. War waa igu dhoobtay, meel la raabi male, nin qubaysanaya camal waa. Marka insha Allah hurdaanba batalaq iskaga dhahay, waa hurdi, waa hurdi, alxamdulilah. Waaga markuu baryi ilmaba iska hay moogtahay, fareeshaan ba ahay, ilaan jinkii waa igu jiraa, ma bixin, waa igu jiraa. Marka alxamdulilah baloon dheelownan ka bilaabay. Waxaa la rabay qur-aan in la isaaro, jinka iska baxo, ma la isaarin. Malmalkiiba ii mari wixii le xoogaa aan geb iska dhahay. Waaga markuu baryin baloon dheelowlan ka bilaabay. Dadkii maxay sidaan kan waa caafimaadi sida lewa. Laakiin haddii oo cudurkii as ahaan lahay oo macnaa dareen as jiri lahay, waxaa la dhihi lahaa qur-aan macalin ha loo waco, qur-aan ha lagu akhriyo. Macalin Axmedey, wadaadku ay dhihi jireen Sheekh Nuur, Macalin Nuur igaarkiis inuu ahaayo umalayna. Gurigeena waxuu ka akrinayay mataqaanaa Sheekh Aweys kitaabkiisa iyo waxaas ayuu akrin jiray, iyo manaaqib ayas akrin jiray. Allah Allah ilaahu khalqi ya Allah yaa man yaraa walaa yuraa ilaa huwa, anaaba la jiibin jiray. Marka alxamdulilah waa yaa macalin Nuurkaasa macna loo wici lahay ama waaba imaan jiriba. Jimca kasta iyo arbaca kasta waa imaanayaas, labadaas maalin jimcan waa imaana, arbacan waa imaan jiri. Manaaqibkaasuna uu akhriyaa iyo kitaabkan oo Sheekh Aweys iska leeyahay, yaa rabbi bilmustafa baalig maqaasidana, iyo kan ay dhahaan Jawhar Nafiis in la dhaha, maxaa la dhahaa aan u malaynaa uu ku akrin jiray. Alxamdulilah waa moodi jirin, wax dhibaata ma arki jirin. Marka insha Allahu tacaala qur-aan waa la isaari lahaaye, laakiin anigiya waxaan noqday cilmilan iska ahay, marka baloon dheel dadkaasaan iska ahay, saas u wareeg badan guriga. Xataa habeenkii derbiga laga soo boodaa, dalaq waa galay, meeshaan iska seexana. Subaxdii haddana derbiga laga booda, intii dadka soo kicin waxaa la dhahaya ku arkina, hadhow waa ku qabanayaan. Silsila lagu xiri jiray. An haddaan runta kuu sheego, wallaahi alcadiim, 7 san 8 san la jiraa, silsila lagu xiraa. Silsila si aan ku furi kaala, silsila qufla lagu xiraa dhab. Macnaha waa la tijaabinaa lugta inay ka baxayso in kale, waa tijaabinayan. May, ma baxayo, dhaaf ha ku jiree, ha xirnaado aa la yidhaha. Kan haddii kale waa wareeg badan, ma soo noqonayo. Meeshiisa raashin ha lagu siiyo, saasaa lii edbin jiray. Marka maxaan sameynaa? Ilaahay amarkiisa Bahashii aan ka baxsaday, derbigan ka boodaa wareeg 7 beri guriga ma imaanaya haddiin rabo. Bil mararka qaarkood 15 beri, 20 beri, 30 beri guriga ma imaanaya. Waa lasoo raadina, dadaa la iisoo dira, warkii soo qabtaa laleeyahay waa baxsaday. Sida waay saasaan u noolay. Sheekh Muxudiinkan wax ka cunayn, galab kasta cambuula la keena, cambuuladaasaan cunayna, inta kale suuqyadaa laga qaraabana. Moos gacan moos liska xoogaa, waa la dafaa, waa lala ordaa, wuu buurkaroola isugu imaana, balanbalada meeshaa la fadhiisanaa. Kaale arag mooskayna jafayna, qabdhe qabdhe qabdhe. Maqaayadaha la tagaa, sambuus saxan dhan sambuus buuxo faraqaa lagu soo shubanaa, wuu waa lasoo ordaa, balanbaladaa la imaanaa, waa la cuna. Bas noloshayn dhan saasay ku dhisneedba, guri maba loo baahnaba. Anaga maqaayad intaan tagno beerna sii baastan sii bariid ma dhehaynin. Bur iyo sambuusa, koo sambuuska soo dafaa, koona micnaa ani iyo yarkoo Jini Nuur ay dhahaan, labadeenna ugu orod badnayn, labadeennana la diraa. Hay idinka waa la dhahaa, maanta annaga waa gaajaysannahay, wax keena. Hay intaan tegayna maqaayadaas ma galayna? Haa, maqaayadaa la tagaa, saxamada kor bay iska saaran yihiin moogta. Adeer, sambuuska halkii xaba meeqaa waay aa la dhahaa. Haa, marka kii oo qof baa wax dalbanaya mogta, waa baxaa miiskuu fadhiisana. Haye waryaa hoy, saasaa lasoo siiya, haa kan intiis dhahayo daf daf waa lasoo dafa, ilbaabkaa laga soo baxaa, wuu waa lasoo ordooya. Laa xawla sun badan maal dadow badan waa cuni. Ilaahanoo daaweeyo, ilaahana cafiyo. Kolley ilmi yar yaraan iska ahayn kaas, waxaa u malaynaa Ilaahay man xisaabin doone. Xisaabta waa ku jirtaa, laakiin waa lagu weydiina kolley saan u malayna. Laakiin adi qaangaar haddaadan ahayn, dembigaa waa iska yaraana. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo adduunyada saasaan u joogni. Ya dad waxaan ahayn war waxaa la tagaa Raqaygii iyo Xamar Weyn iyo meelahaasaan aadaynaa. Wallahi alcadiim, qof oo bajiya u rasaysan tahay aa liska dafaa jaf. Meesha waxaa taagan dhalinyaro, waa taagan yihiin, odayaalaa taagtaagan, derbiga isku cuskiyin, waa sheekaysanooyin. Haa, jaf aa waa laga qaadaa, waa qaylin, wax kuu imaanayo oo kugu soo aaday. Ilmi yar yar laana haddana kaaga sii daran, wax noo imaanayo male, waa iska baqanayo, dad baqanayo waay. Ilmihii waa saxankey waa laga badiyey, nancaluubaani yaa. Mararka qaarkood jalaato oo ku jiro taraamiis aa meesha yaalan, itisbo waa la furaa, waa la fiirinaa, kan mana anfacay. Hayko kan gagaduudkan jecleen moogtahay, gagaduudkan soo qaadanaynaa, daf waa la dafa, 20 xaba 30 xabaa ku jira, annaga waa dhudhuuqaynaa bas. Tarmuuska meesha loo dhigaa, waa looga tagaa ilaa iyo xagga ma la geehay. Ninba halkiisoo la baxaa, wuu Buurkaroole waxaa la fadhiyaa balanbalada meesha Ceelgaabta gadaasheed, balanbala ku taallo oo dadka masaakiinta iyo dadkaas kuraasa yaal ay iska seexdaan meelahaas. Meesha iska fadhiisana, waa la cunaa bas, waaba la dhergiba, wax kale ma loo baahna. Guri ma la tagaa? May. 10 beri 20 beri maba la tagaayo guri. Maxaa laga cunayaa? Beer, wallaahi alcadiim, beer iyo muufo waa subax kasta ayayda ay samaynaysa, ma la rabo. Waxaan oo maafiyanimadaan ka helniba adduunyada saasaa ugu nooleen. Marka Ilaahana cafiyo insha Allah, cafi iyo masaamaxa Ilaahay weydiisanaynaa. Dembiga oo lagu soo celceliyana ma fiicna, laakiin ilmaan ahayn, caruur ba iska ahayn, ya dad caruur oo waxba kala ogeen ayaan iska ahayn oo diin aqoonin. Laakiin haddana saas ay tahay, galbihii markii la gaaro reer Sheekh Makhtuuba imaanay, wacdiga meesha ku galayaan diini ah, qur-aanka Sayidina Yuusuf, Sayidina Muusa, Ciisa, dadkaasoo dhan naaqatu ay ku kaaga sheekeynayaan. Ya marka adi calaa kulli xaalin wax naga maqnaay ma jirin, wax naga maqnaa ma jirin. Haddana ciyaal suuqnimo iyo waxaa na qaaday caruurnimo aan isku darsan. Marka insha Allah Ilaah naga cafiyo. Wax oo hadda faa'iida aan samayn ma jiro. Markii xooga aan soo weynaano oo wax barasho iyo waxaas aan galnayna, waa kana haddana.
Salaad ma dukanaysid? Maya. Ma soomaysid? Maya. Laa xawla walaa quwata illaa. Hay, Ilaahana cafiyo. Wallahi wax kaloo aan dhihi karna male. Ilaahana cafiyo, Ilaahana cafiyo, Ilaahana cafiyo. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Adduunyadan geed laba jir waa lasoo mari, laakiin maxay u baahan tahay? Towba keen, towba keenay u baahan tahay. Towbadana weli ma gaarin ma dhihi kartid. No, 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 taas xaaraam waay, gefay kugu tahay. Ani inaan towba keeno weliba ma gaarine haddaad dhehaysid, ya gefay kugu tahay weyn. Ilaahay muxuu ku leeyahay? 20 jir oo towba keeno Ilaahay ugu jecel yahay, oo ugu jecel yahayba 20 jir oo towba keeno Ilaahay ugu jecel yahay. Macnaa yaraantaadii dhana dhibkii rafaad dadka u geysanaysay, wax boob, wax dhac, laakiin inaad towba keentaa lagaa rabaa. Ya towba keenaa lagaaga baahan yahay. Hadda mathalan dadkan reer Ciraaq oo kale tusbax gaagaabanay wataan. Waxaa u malaysaa dad muslim ah, haddana kiristaan waay. Maxay ku xisaabinayaan? Khamrada ay cabaan. Waa la safaa khamrada, dhalooyin hadday tahay iyo gasacyo hadday yihiinba waa la safaa. Mooro camal laga dhigaa. Maanta waa la geli gasaca, waa lagu ridaa 30 gasac, 40 gasac waa la saarsaaray, guri camal loo dhisaa, aa la saarsaaray 33 xabo waay. Halahaas oo khamri ah iyo dheeriyas caba. Marka ayaga maxay isdhahayaan? Yacni waxay isdhahayaan cumrak khasaara, cimrigaaga waa lagu khasaaray. Macnaha qofka ilaa 40 sano uu gaaro, macnaha fatiika waa iskaga jiri karaa ay qabaan, taasay qabaan, fatiika waa iskaga jiri karaa. Laakiin 40 sano haddaad gaarto, towba keenaa lagaa rabaa. Haa, cumrak khasaara, cimrigaaga waa lagu khasaariyay dhahayaan. Marka adiga saas inaad noqoto ma aha. Dadkaas kiristaanna waa ku jiraa, dad kale oo mataqaana shaydaamada caabudaa ku jiro, dad badanaa ku jiraan. Macnaa ereygaas saasuu ku imaaday, cumrak khasaara, cimrigaaga waa lagu khasaaray, saasuu ku imaaday. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Cimrigaaga in lagu khasaaro ma fiicna, inaa wax ogaato waay. Adiga nin muslim maadaama aad tahay oo Ilaahayna ghafuur raxiim aas yahay, aad yacni cafis dalbo, towba keen samey, Ilaahay u soo noqo. Meel loo soo noqdo Ilaahay agtiisa loo soo noqda ugu weyn. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Khayr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan, waa mahadsantihiin. Haddii oo macnaha hadda waxaad ka fahamtaanna oo Ilaahay hadaayo idinku soo ridana, is okay. Haddii oo hadaayada weli wax idin dhiman tahayna, maba dhegaysanaysidba ama maba qaadanaysidba. Ya jinniga maxaas dhahay? Jinni waxaas dhahay qul uuxiya ilaya markii oo la akhriyo annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicna qur'aanan cajaban yahdi ila rushd. Qur'aanka khatar waa, yahdi ila rushd faaamanaa bih walan nushrika bihi axada. Shuf, jinnigiyaa saas ku dhahay. Marka adiga oo bani aadam caqli iyo cilmi Ilaahay ku bari, haa, macnaha maxaa la rabaa marka? Ilaahay inaadan shariik yeelin oo macnaha qur'aanka macnaha haba xafidin haddaad rabto, laakiin kitaabka ka aqri, kitaaba ku ag yaalo habeen iyo maalin saasa u maray, saasa u maray, ma kala furaysid. Dembi waay, kitaaba agtaada yaal mana akrinaysid, dunuub fara badana helay, haa, dunuub fara badana aruursanay. Ma dhehaysid macnaha aan qur'aanka ma xafidsaneen, marka sidaa awgeed aan u akrin waayo, ma dhehay? Maya, ma dhihi karo. Kitaababa agtaada yaale ma akhrisid, masaajida kitaaba yaale ma akhrisid, dugsiyada kitaab inaad kasoo qaadato xataa ma akhrisid qur'aanka, caruurtaada wax baranaya kitaabka inaad ka qaada ma akhrisid. Sida le waaye, xujo ma la helayo. Marka insha Allahu tacaala qur'aanka waa inaad badisaan. Inaa danannaa an lan taquula alinsu waljinnu cala Allahi kadiba, ma id cala Allahi shatata. Inaa danannaa An lan taquula al-insu waljinnu cala Allahi kadiba. Wa inna laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Laa xawla. War qul uxii waa lagu jiraa, ogow, waa laga buuxaa wallahi. Marka anagoo bini aadam ah, maxaa adeerow yacni gadaal gadaal aan isugu dhigayna? Jinnigiiba saas dhahaya, ya nafarun min aljinni yasmacuuna alqur'aan. Maxaa waay hadda dheer akhrina jaawa ilaawi. Waxaa waaye maskaxdayda ma ogtahay adi waa lagu shaqaystaa, idinka baana umalaysiin, wallahi waa lagu shaqaystaa. Jinniyaal iyo shaydaan iyo balaa jinniyaa naga buuxa, waa lagu shaqaystaa. Marka insha Allah Ilaah hana hanuuniyo, Ilaah hana toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mataqaanaa inuu na cafiyo, cafi iyo masaamax, jannat alfirdows, jannat alnaciima, jannat alkhuldi, meelahaasoo kale Ilaahay inuu na geeyo. Eber Ilaahay mana dhigo, kuwa la cadaabana Ilaahay managa dhigo insha Allahu tacaala. Waa ducaysanaynaa. Marka waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro, baraka iyo diibaan insha Allah. Waa kheerayna walaalayaalow, fadlan wa xisaanakum. Yacni soon soona lagu jiraa, Ilaah ha laga baqo. Macnaa soonka bini aadamka ma aha marka bisha soonka leh inaad karaamaysid, inta kalena hawshaada aa wadatid ma aha. Mathalan dad waxaa jiro soonka leh salaad dukado oo waxyaabaha xun ka fogaada. No, taas qalad waay, qalad waay. Inkastoo bisha soonka xurmad gaara ay leedahay oo Ilaahay dartiisa soonka Ilaah baa iskale, Ilaahay dartiisa loo soomayo, haddana saas intaa bilaha kale, maadaama bini aadam Ilaahay kaa dhigi oo nin muslim Ilaahay kaa dhigi, bishaara nabi waay mujeedada, bishaaro dhan qof kaloo heli kara male ya. Marka insha Allahu tacaala hala dadaal la iga tahay walaalayaalo, dadaal hala sameeyo insha Allahu tacaala, waa liibaanaysiin. Meel wanaagsan Ilaahana dhigo, meel wanaagsan ma joognee, madaxdeenna ma fiicna. Ilaah xaggiisa haddii la fiiriyna macnaha waa maciishatan bankan ayaan ku jirnaa. Haye, shidaal haddii la qodo maxaa u malaysa? Marka dadka waa kibraayaan. Maxay u kibraayaan? Hal reer ama laba reera noolaanaya, inta kalena waa iskaba baktinaya ama addoonsiyay galayaan. Calaashan dalkan annaga waa aragnaa. Shalay idaacadda oo aadan Ingiriisan ka dhegaysanay, nin oo joogo dhinacan Jubbaland ka soo jeeda oo laakiin Mayland ah, maadaama hadda la raacsiiyey Kismaayo lagu dari, meelahaas ka soo jeeda ayaa ka hadlaya. Wuxuu yidhi idinka sharcigan aad degsateen laba reer le u degsateen, Hawiye iyo Daarood bese, dad kale ma ku jiraan. Marka waxaa is leeyahay waxaan dhulkaa lasoo dhigo dadka si oo macnaha ay ugu dhiiradaan doorasho inay geli karaan oo la dooran karo. Labadan qof le maxaa loo doortaa? Ilaahay amarkiisa waay. Shakiya kaa gala lamadan le, dadka kale rootimiya miska taa taagan yihiin mise gumaysiyay ku jiraan. Lamadan le bas. Daarood muxuu ku dhahaa? Haa maya, jagadan anaa iskale. Hadiiba oo Hawiyaha madaxweyne uu noqdo, ra-iisul wasaare yaa qaadanaya? Daarood. Maxaa jira? Jagadan anaa iskale. Yaa xaq yaa dhaxal kuu siiya? Dhaxal miya waxaan? Jagadan anaa iskale. Ay Raxweyn maxay leedahay? Guddoomiye baarlamaan, jagadan anaa iskale. Haye, si koodii hore wax loo qeybiyey leeba haddana ay macnaa waxooda ku dhacsanayaan, xaqooda ay ku dhacsanayaan. Jagadan anaa iskale, macnaha gaashaan dhigga jagadan anaa iskale, caafimaadka jagadan anaa lahay, sida le saas le wax loo qaadanu hayo. Haddii qof kale laga sii waa dacwoona, waxaa leeyahay maya, jagadan anaa lahay, hebela laga soo bilaabo mujeedadu ahaa sanadkaas markii saasaan hebela ku xigi, yacni diinkii garsoorka annagaa lahayn. Waxaas la ku dacwoona oo madaxweynenimaan raba iyo ra-iisul wasaare ku dacwoona.
Waa xaqiran yahay muujada, asaga isxaqiraayaba ya, asagii naftigiisa isxaqiraya. Madaxweynenimaan rabnaa iyo ra-iisul wasaare anaga maxaa markaan ma helaynin miyaa? Labadiinna maa qaybsanaysin, maku dacwoonay? Aa ma rabin. Tii kowgii hore wax loo qeybiyey saas lees rabaa, bas taas leesku taagan yahay. Jagadaan anaa lahaay, aa siya laisii ee anaa lahaay, biya isiisan iyo siya isiisan, sida waay waxaas lee lagu jira. Ra-iisul wasaare ku-xigeen anaa lahaay koowaad, labaad haddii la geeyo waa dacwoon waay. May ma rabaas leeyahay jagadaas, tan annagaa lahayn koowaad, annagaa lahayn. Ra-iisul wasaare xigeenda la jooga koowaad anaa lahaay. Halahaan lasku dacwoon, asagaa dhulka isdhigaayo mujeedado, asagaa dhulka isdhigaayo. Marka insha Allahu tacaala dad waxay u baahan yihiin ya mutacalimiin ah, muthaqafiin ah. Waa leenahay maylan dad badan, professor waxaaba ku jiraba, maxaa la dhahaa, wadaadkii ay sumeeyeen ay dileen miyaa ma ogi, oo guddoomiyaha baarlamaanka ahay. Ani magaca i weydeen, caqligaa ka dhamaystiro. Sababta maxaan ku dhahay? Magacay madaxay waa lagu shaqaystaa, dadaaba ku shaqaystaba. Ano aqaana wixii waa laga xayiraa, dhab malay furay. Mar dambaan isxasuusana, haa, hebeloos ahaay, ama isla markaas inay maskaxdayda haddana kusoo degto waa laga yaabaa. Ya ani hadda Madaxweyne Xasan Makanooga mararka qaarkiis madaxweynahan dalka Soomaaliya iska dhaha, saas waa loo yaqaanaa. Magaciis waa laga xadaa, dhag ma arkaay, maskaxdayda dhana laga siiba, saasaan u noolnay. Ya ra-iisul wasaare hadda magaciisa waa igu wareeganooya, hadda ma kasoo hayi ka waran haddaan ku dhaho Ilaahay amarkiisa, wallaahi alcadiim. Maxaa la dhahaa? Hebel Bare, maxaa la dhooya? Wallaahi billahi iga dhab waaya, haa, iga dhab waaye. Magaciisa ma xasuusanayo, maana maalin kasta waa maqlaa, maalin kasta. Ya Ilaahay ila og, hadda ma fahmoyo wallaahi. Hebel Bare, Bare in la dhahay waa ogahay. Marka insha Allahu tacaala kheer Allah idin siiyo walaalayaalow, insha Allah saas iila socda. Aniga maskaxdiisa ku filan tahay ma ihi, taxakuman ku dhex jiraa, shaydaan iyo jinni iyo balaa jinni anigu dheeldheelay. Waayo waa sixiranahay haddii runta aan kuu sheego. Dad oo reeraha la isixireen, Ilaahay waa ka jaasin doonaa. Shirki bilaahi galeen, Ilaahay waa ka jaasin doonaa, dhib ma laha. Dhib ma laha, Ilaahay ka jaasina. Wax kasta ma ogtaa markaad samayso Ilaahay waa kuu jeedaa, waa ku arkaa. Xayun qayuum waay, laa ta'khuduhu sinat walaa noom. Dhuurida godka ku jirta waa arkaa Ilaahay, god god goday ku jirtaa, yaa salka hoosay fadhidaa. Hadday dhimato waa ogyahay, hadday nooshahay oo quudanayso waa ogyahay, hadday qadayso waa ogyahay. Adoo bini aadamka marka maxaa u malaysa oo hadlaayo oo yacni yaa buuqaayo oo buraanburaayo, maxaa u malaysa? Si kasta waa kuu ogyahay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Ani sixir la idaba kacay Ilaahay markii iyo jin yaraantii jinni ay gali, haddana waa kana jinni kale i geliyan. Ano og og yah, ano og inda sixri aan ogahay ayaan is dhahay, bal bani aadana tahaye, yah, ha ku kadsoomine, wax kasta iska dhici kara moogta. Wadaad oo gabar ilma adeer aan nahay ii tilmaantay, wadaadkaasaa joogay dhahda oo wax kasta bayaanan kugu sheegay, ruuxaana u adeegta. Waa ii sheegtay, ruuxaan ayaa la shaqaysee, ruuxaanta ma ogtahay inta badan been ma sheegaan. U tagay dhahday, asagaa anaaba ku geynaa, soo bax. Waa i wadi, waa i geysa, meeshii ma joogo. Marka anoo ka kuma jooga wadaadkaas la ii tilmaamay, laakiin asaga ma umalaynaynin aniga. Mar dambe la ogaaday asagii inuu ahaa oo Ilaahay i waafajiyey. Marka alxamdulilah, maalintii aan u tagay naag oo Germany baadiyaha ku qabaa, lo iyo ari iyo waxaase meesha ku dhaqdaa, beerna way ku leedahay, beertiisa lee waay.
Ay ka shaqaysaa, lo iyo arin waa qabaa, xooluu leeyahay, nin taajir ah waaye, wadaadna waay. Marka insha Allah maalintii waa weyn bas xaafadiis maadaama aan bartay, maalintii kale anaa u tagay, waaba joogaaba, dhag waa idhahay ida kulmiy. Bas ad wuxuu i dhahay inta iska fariiso, waxba ha ii sheegin, adiga iska dhaaf, wax aad ii sheegta male, xagga iska fariiso. Haye, waa iska fariista. Nambarow dhiibaa marka 15 ii qabo, waa loo qabanaa. 35 ii qabo, waa loo qabanaa. 40 ii qabo, waa loo qabanaa. Haa, saas waay. 10 ii qabo, waa loo qabanaa. Marka waa loo qabtay, waa ii soo jeesti. Waxaas dhahay waqti oo subax ah ya shaahi cadees in lagu kariyi ma lagu siiyi? Haa. Sheekada maxay tahay? Haa le waay, maya dhan ma jirabo. Waqti subax ah, 3 saac ilaa 4 saac dhexdooda. Haye, oo shaahi cadees in lagu kariyi ma lagu siiyi? Haa. Oo weli qasab aa ku cabay ma lagu dhihino? Haa. Haddii diidda qasaban kugu siinaynaa ma lagu dhihino? Haa. Haye, kow meel ii dhig. Haye, marka dambe haddana wuxuu i dhahay, macnaa adigay cashiiradaada maku siinino? Cashiiradaa maku siinino? Haa, cashiiradayba waa ka sooya marka af carabigana waa ka sooya. Cashiiradaada maku siinino? Haa. Haye, aday wax kaa tabanaya, maxaa ka gashi? Marka ani waxbaan ka galinaan dhahaa. May, waxba kama gelinaan dhahay. Waxba kama gelin. Haye, marka waxaan sameeyey intaysan isiinin ka hor, Ilaahaan iska tawakalay. Macnaa dhalinyaro kor saaran ayaan soo dejinaynaa, waa ku qaqabanaynaa. Lix qof oo dhalinyaro ah kor saaran, dhalinyaradaasaan aan u wacaynaa by telephone waaye, waa imaanayaan, waa lagu qaqabanaa, xoogan kugu siina, afkaaga waa kala qaadaynaa, xoogan kugu siinayna, waa ku laqsiinaynaa. Haddii kale daawadaada waa liidoo, daawo waaye, aday kuu roon tahay, cab. Maxay ku imaatay sheekada? Sheekada waxay ku imaatay maalin kasta waxaa la dhahaa hebelaan xusuu haynaa, doori baa la qalaa, lama xaba doori, biiq baa la qalooya, biiq baa la qalooya, wadaada la imaan, wax la akhrinoya, bariiska waxa la ii soo saaray laf cadiin ah, cadiin ah aa la ii soo saaray, dhinacaygaa lasoo marsiiyey. Marka aniga waxaan ogaayay yaraanteed waxaa la dhihi jiray lafta cadiinka ah sheekhyada hortooda ha cunin, dhuuntay ku fariisanay, waa dhimahay. Saasna maqli jir ciyaalka markaan ahaa. Marka dhinacoodan u wareejiyey. Markaan u wareejiyey, ani afdabar inaan aqaan ma umalaynin ayaga, moogtahay. Waxay leeyihiin hikay malse qabada kare, ninkaan ma la qaban karo, sababtoo ah hawshan dhan waa fahamsan yahay be. Haa, hawsha aan wadna oo dhanba waa fahamsan yahay. Marka aniga hawshaas markii saas aan u fahmi, waa dhabanahay mujeedado. Haa, waa fahmi hikay malse qabada kare alle, ninkaan ma la qaban karo. Haa, sida waay. Marka jaa sheekadii waa fahmi meeshan inay shaqo ka socoto, aniga ii jeeda oo wax la xusayo ay jirino, aniga la ii socdo. Maalintii koowaad saasaan uga baxsaday, maalintii labaad waa ka baxsaday, maalintii saddexaad intee laigu soo dari ansalaatada. Waa ujeeda ansalaatada naftigeeda coos kalaa ku qasan, ansalaatadii saxda ahayd aan ogaayin ma ah. Laakiin aan waa isbiimay, waxaan iska cun, Ilaahay ma joogo, wax ay kaa qaadayaan male. Haa, qul huwalla birabbil falaq birabbil naas aan iska akhriyaa bas, tawakalaan ku socdaa. Waa iska cunaya sidii dadka ay u cunayaan, anna waa iska cunaya. Ilaa dadka kale sixirkan wax ma u dhimayo, ilaa an bas qabana, magacayga lagu soo gooyi. Sida waay adi saas u faham. Dadka kale waa cunayan, waa daldalan, waxna kama tarayo, waa cunuhayin. Ana cooskii waa isku daldali, waa cuni. Maalintii dambe waxaan keeni jahwareer.
Jahwareeran la imaaday. Maxaan samaynaa? Siliga oo korontada aan qaadana, afka horaan ka googoynaa. Maxaan rabaa inaan geliyo meesha oo bareeska, inaan geliyo gadaalka qabta iska dhintaan rabaa. Waxaasaan bilaabay. Marka ayaga waxay samaynayaan, konduktoorka waa la damiyaa, ani ma ogi. Konduktoorka waa dansan yahay maalintii, habeenkii leewa, maalintii dhan waa rafanaa. Bareeskan geli, ma shaqaynayo. Bareeskaas geli, ma shaqaynayo. Waxaan dhahay see wax u jiraan? Meesha hal joodariya yaalo, marba dhinacan u jiidaa oo ku seexanaa. Waxaan dhahaa haddii dhimanaysa intada ku dhimo camal, adoo oo rafanaya dhulka ha ku dhimanin, jugtaada macnaa jug bay ku gaaray mogta. Haa, marka waxaan dhahay joodarigan iskaga kor dhimo. Waa jiidaa, dhinaca kalaan geynaa, waa soo jiidaa dhinacaas. Kolley waa ay arkeenaan u malaynaa inaan wax gelgelinayo. Bas waxay dhaheen kan waa waashi camal waay kow dhaha. Konduktoorkan yaa la shidin. Marmarka qaarkood waxbay ku shiitaan ayaga, nyaanyo iyo balaayo waxbay ku shishiitaan. Marka waxay is dhaheen bahalkan dhan yaa la shidin, maalintii dhan qururuftiis male. Ani maadaama aan waashay, haddana waxaan damcay korontooyina agtayna maraayo. Waxaan is dhahaa korontooyin marka balastiiga ku dahaaran, qaarna balastiig male. Marka qaarka aan balastiiga lahayn maku qabanayo, laakiin kan balastiiga lahaa kaas maku qabanayo, macnaa koronto ma aha, wax kale waay, taleefon iyo wax balaayo jina. Taleefanadii hore ma ogtahay, gacan lagu wareeji, qarab qarab qarab, kii waa yeeraa, ninka waa kusoo jawaaba. Asagana markii saas camal waa wareejina, saas lagu hadli jiray. Taleefanada casriga hadda la keena ma jirin. Marka alxamdulilah, ama cable oo TV inuu yahay aa laga yaabaa wax un. Marka waa fiiri, waxaan dhahay waxaan yaa intee isku dilay. Marka waa baxay, sar korkeedaan fuulay, waa qayliye, ani waa la isixray, kuwan waa isixreen, waa isixreen. Booliisa meesha maraayo, booliiskan u wacaa, booliisi, booliisi, wax isoo fiir. Booliiska ma ogtahay nin ay wax ka helaayeen ay rabaan, nin waalan oo meel ka qaylinaya dadkaas ma fiiriyaan, dhulkay maraayaan. Nin oo ID aan haysanin, kibanda aan qabin, dadkaasay raadiyaan oo lacag ay ka helayaan. Nin qaqaynaya jinoolb waa maxay ka falayaan? May ma rabaan. Waa imoodeen, socod boobsiisay ku baxeen, kaale arag, jiir bay galeen, maca salaam. Dadkii dhanaa soo kakacay subax salaadii waay, wax soo jeeda male. Suuqa markaas la furfuro, dadka soo gagalohayo. Qayl ani bolisi hawa wanaumba muganga ndoni kamateni, aan dhahoya kamateni kamateni, may maqlaan dadkan lacagay rabaan. Kan waalan warkiisa naga dhaafay dhahan, waa imoodeen. Ya kaale arag, sar korkeedan saaranay oo deriskayna meesha adi 1 mitir lee waaye. Waa boodi, sartaas kale ayaan fuulay, laakiin sarta kale xoogaa koray jirtaa maogta, si loo booda nafteed waa adagta, 1 mitiraa noo dhexeey. Marka calaa kulli xaal min alaxwaali, adduunyada saasaan usoo marnay. Ma waalinta haddii dhihi laheedna, yacni hawshu waa fara badan tahay, waa igu dambaaweysiinba, waa igu dambaaweysaa. Marka calaa kulli xaal min alaxwaali, walaalayaalow, annaga wacdigaan wadnay moogtahay, wacdi iyo wareerna kolley taariikhda aan soo marin aan kuu sheegaa moogta, haa, iyo sidaan u dhaqnaay. Calaashaan waxa waaye adig qofka marka wax u sheegaysid sidii uu soo noqon lahaa inaad raadiso waaye. Anoo saas u waalan oo wax kasta igu lifaaqan ah, haddana macnaa waxaan raadinayaa dembi dhaaf Ilaah inaan ka helo. Marka adigoo miirkaaga qabo oo saafi aad tahay, maxaa u soo noqon weysan tahay? Saasaan ka wadaa. Sababta aa u soo noqon la'dahay oo Ilaahay marjiciisa aa ugu soo noqon la'dahay maxay tahay? Layaab, layaab waay. Miirkaaga waa fiyowdahay, dhexdaada lixaadaa qabtaa, wax kaa maqan male. Ilaahay dhaqaale inuu ku siiyaa laga yaabaa, aad ku kibraysid. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Aan wada dadaalno, Dadaalka waa loo baahan yahay. Insha Allah aan wada dadaalo. Marka sirta oo ku jirta meesha waxa waaye, maalintaad wax heshid ama muraadkaaga Ilaahay kuu sahlo, annaga waa faafinaa, oo saasaan yeeli, Ilaahay waa kaas muraadkayga waa ii sahli. Faan ma naga ahaa, laakiinse macnaha waxa waaye qofka kale walaalka ah ku cibri qaata camal ay naga tahay. Mathalanba ay naga tahay faan faan iyo ma ah. Qofka kale walaalka asna waxaa ku helo naxariis daawa, laakiin naxariista naftigeedaba ya waxa waaye adi Ilaahay haddii wax kuu sakhiro, sir waaye mogta adi Ilaahay idinka dhexeeyo qarso. Haa, marka insha Allah waa mahadsantihiin. Ilaahay khayr hana siiyo iyo bishaaro iyo barako iyo biibaan. Haa, mathalan aan had waxbaan kuu sheegay mogta, maa sha Allah laa quwata illa billah. Haa, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, ashhadu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Labadaasaan kuu sheegay. Maxaan ku dhahay? Ilaahay fadiilo badan ayuu ku siinaa, waana ku xifdinaa, amaana ayaa helay, maal arsaaq waasacna waa helay. Intaas haddaad macnaa waa liibaani. Marka insha Allahu tacaala adiga le haddii aad wax ku hesho, haddii kale ani iisoo sheeg baan ku leeyahay. Marka wax ku heshid iisoo sheeg baan ku leeyahay. Maya, xujo ma aha. Xujo sideed ma falantaa la yiri maogta. Wadaadda ku dhahay way jiraan, macnaa iisoo duceey. Sax waaye in lasu duceey way fiicanta. Wadaadda saas ahaa jira, iisoo duceey. Ducada okay waaye, haddaad wax ku heshid iisoo duceey le, ani wax kaama rabe, taasaana sax eh. Ha u duceey nin walaalkaa waa wax fiican kuu sheegay. Haddaad wax ku heshid maho, adi ha dhihin ani wax baan ku helay sheekhow, allahaasaan ku siinaa, ha dhihin. U duceey le, walaalkaa waaye, u duceey. Ani hadda mathalan ka soo qaad yar oo waxaa jiray YouTube dhahay oo lamada gacmood intoo kor u qaadayo murqihiis dadka arkayaan camal. Wuxuu xayeysiiyaa qudaartaas, xabada sowdaha, misirta, waxyaabahaasoo miiran, sisinta. Macnaa muxuu sheegaa? Maxaa faa'iidooyin laga helaa, maxaa khasaare ee ku jiro, yaa ka uu ka reeban yahay inuusan qaadan, waxaasoo miiran waay. Marka alxamdulilah, maalina aan iska weydiiyey, waxaan dhahay niyahow, adduunyadan dhalinyaradii ama qof weynba ha ahaadee kansaraa wareeriyee. Aniga naftigii kansara iga sheeg sheegaya mogta ayaamahaas, kansaraa kugu dhacay, balaayo balaayo saasay dhahayeen. Laakiin ani haddana saas ay tahay, macnaa xabada sowda iyo waxaan ma dhaafaynin, waa iska isticmaalay. Marka waxaan is dhahay kolley maadaama asaga uu macnaa waxaan aad u dhexgalay, bal iska weydii sisinaa u roona sidhahay. Sisinta ayadoo baalkeeda qabtana ha cunine, ama mooyo ku tun ama mashiin haddaad hayso shiid cab. Waxba ma arkaysid, kalmanta waay. Ayada kansarka ma kaa baabi'inay, aakhirkii inay kaa baabi'isa laga yaaba, laakiin hadda kaalmantay ku tahay. Ma xoogaysanayso macnaha, ya ma fidayso camal waay. Marka alxamdulilah sidiiyaan sameeyey, yani waxba ma arag. Dadka ma ogtahay kansarka qabo way qunfacaan. Gabar qabtaan arkay ani oo dumaashiday ahayd, wa qunfac maalintii dhan ma joojinaysaba, dhareera ka daay, ilmaa ka imaanay qunfac leh. Sida waay dadkaas qunfaca Ilaahay ku ibtilay. Marka alxamdulilah ani qunfacba ma qabin, waa ka raystay alxamdulilah, waa ka fiicnay, ilaa haddana waa ka fiicanay. Mar markuu camal oo dhuunta ku qalashamaan waa iska qunfaci, bini aadanaa tahay. Ama aniga tubaakan iska cunaa, marmarkuu camal candhuufta igu tegay waa qunfacaa, waa ogahay. Laakiin qunficii la yaqaani oo alaabtaas lagu kasaay Ilaahayna ii kasin, alxamdulilah, Ilaahay waa iga najeeyey. Marka yarkaas haddii oo salaada aan ka baxo, Ilaahay waa iskaga duceeyaa, calaashan iskagaba ma ahe, waaba kaa istaahilaaba inaa u duceyso.
Ya inaan u duceeyo waa ii istaahilaa. Ilaahay dembigiisa, dembi waalidiintiisa Allah dhaaf, macallimiintiisa, mashaa'ikhdiisa Allah u dembi dhaaf. Iska dheh. Wax maxay kaa dhigay? Maya, waxba kaa dhibayso. Asagana dembigiisa, dembi waalidiintiisa Allah dhaafo, waalidiintiisa Allah u dembi dhaafo, macallimiintiisa, mashaa'ikhdiisa. Haddii owlaad is qaban ku dar iyo owlaadiisa, macnaa baari Allah uga dhigo insha Allahu tacaala. Macnaha haddaad tiraahdo aakhirna janna Allah na siiyo, sida la waaye waa lais duceeyaa. Marka ma aha mogtahay qofka inaad lacag le siiso. An naftaygu waa rajeeyey inaa xoogaa lacag u diro saas camal. Haddana waxaan is dhahay waxaasoo dhanba ducadaaba ka weynba. Ninkan nin oo muu eka macnaa lacag u baahan oo macnaa maanta ya uma eka nin shaqaysanayo. Nin haddii marba oo haddana caafimaad iyo waxaan kaaga sheekeynaya aad aragto, nin sahlan ma ah, nin sahlan ma ah, nin baahi haysana ma ah, ma u eka. Marka alxamdulilah waa liibaanaynaa insha Allah, kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. YouTube as lahaa mogta labada gacanna kor u qaadaa murqaha. Macnaha wuxuu isticmaalaa wixii oo caafimaadkiisa dhisi lahaa ayuu isticmaalaa asaga, siduu noo sheegay. Masirka iyo waxaanoo miran asagoo shiidaya cabaya arkaysaa, sisinta, yani waxyaabahaasoo miran iyo maxaa la dhahaa ansalaato, cabbageka oo kale iyo wax ay taraan asa naftiisa waa shiida, waa cabaa, waa ku tusaa macnaa si oo life oo ku tusaa wuxuu sameynaya. Marka alxamdulilah, kheer iyo bishaaro iyo barako iyo biibaan insha Allah waa kheerayna. Ayaamahan maba arkaba, markii hore waa arkay maalin, hadda kuwa kale len arkaa soo galgalay, kuwa kale ayaan arkaa. Marka insha Allahu tacaala kheer iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan insha Allah waa liibaanayna. Marka haddii Ilaahay idmo, dadaalka aan badino walaalayaalow, dadaalka hala badiyo. Annaga hadda barafkii waa ka baxni, roob roobaan galni. Meeshaan saddex fasal waay. Fasalka ugu horeeyo waxa waaye roob ama maxay dhahaan baraf. Barafka horeysii, roobka ku xiji, kulaylihiyaa imaanaya, saas waay. Haddii kale roobkii kuleylaa bilaabanaya, kuleylaha markuu dhammaado barafaan galaynaa, saas waay. Adi sidaa rabta u bilow u dhamay. Marka hore roobaa da'ay, roob meeshaan beeraha waa ka faa'iidaysanayaan, waa ogahay, laakiin magaalo nin u baahan male roob. Qof oo biyaha intuu aruuriyo oo keedsanayo ma sheegi karo, kaasoo kale ma sheegi karo. Laakiin meeshaan annaga hadda Soomaaliya roobka kow markuu imaanayo waxaan caafimaad waa lagu qubaysto uu waxaasaan dhehayna mogta. Meeshaan nin danaynayba male roob, nin kastoo dalladiisa iyo wuxuu wataa jaakadiisa oo roobka celinayo balastiig ah ayuu wataa, saas lee waay. Roob nin danaynayo waa laga cararaaba. Weli ayaga waxay leeyihiin jiro waay, ma fiicna roobka korkaaga inuu ku da'o, saasay dhahayaan. Annaga caafimaadaan u aragnaa, ayaga jiray u arkaan, waa lagu xanuunsanay dhahayaan. Marka maxaan ku dhahay, roob hadduu imaado kuleela filaysaa, kuleel markuu dhammaado barafaa imaanaya. Saddexda fasal waay. Bas macnaha barafka lama mahadin. Baraf markuu imaado naftigiisa, asaga naftigiisa wuxuu leeyahay abaar iyo aaran. Macnaa baraf badan hadduusan di'in waxay dhahaan sanadkan abaar waay. Abaartooda oo ay ayaga wax ku kala gartaan barafka di'itaankiisa waay. Sida waay abaar waay dhahaan abaar. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, aan dadaalno walaalayaalow, dadaalaan looga baahan yahay, Ilaahay dartiisa ha loo dadaalo. Marka maxaan ka bilownay? Iiraan waxay la soo baxday gantaal oo dhiigga dadka ku shaqaynaya, gantaal dhiigga dadka ku shaqaynaya ay la soo baxeen. Marka Yahuudda hadday ogaadaan iyo haddii kaleba waa kaase, waa lasoo gama wuu dhulkaas gali.
Ha laga saara ma aho, dadka markay isu imaadaan meesha ku qarxaba bul. Mucjizo waay, ma ujeedado ad. Wir itaabta waay, macnaa wir aa itaabta dhiigga dada ku shaqaynaya. Marka yarkii sheegay Xuseen wuxuu dhahay, wallaahi dar alla mau iskaga qarxay mise sababta uu qarxay aan ma sheegi karaa dhahay, laakiin meesha maxaa dareemay? Dhiig dadu ku shaqeeya, dhiigga dadka ayuu ku shaqeeya, saasaan dareemaynaa. Calaashaan markii loo soo dhawaaday buu isqarxiyey bow. Madfac meel ku dhacay waa lasoo saaraa be, caadiya loo soo saaraa. Markuu caadi yahay waa lasoo saaraa, banaankaa la keenaa, waa la baaraa be, ya meel oo faxsi in la geeyo ayaa la baaraa, muxuu ka samaysan yahay, waxaa soo miirana lasoo saaraa. Dad khubara ahaa jira oo og waxaan siday wax loo sameeyey, waxaasoo dhan yaqaan. Waa la baaraa muxuu ka samaysan yahay, birtee waay, aluminium, zinc miya, wuu ayaga kala saarsaaray. Adi shaqa ma ku lihi, waxaas cilmigaas ma gaarin mogta annaga. Haa, uranium, zinc, aluminium, waxbaa la kala sheeg sheega, maxay ka samaysan yihiin marka yaa og? Bir la xadiid la lagu dhahay, ada xadiid la lagu sheegay, bir waxaan biray ka samaysan yihiin, laakiin nooca ay tahay mataqaanaa? Mataqaani, cilmigaas ma gaarin. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, waa gaari doonaa, laakiin maxay u baahan tahay? Dadaal. Anaga adduunya le ku mashquulsannahay bas, adduunyo adduunya le. Mashaa'ikhdeena dumarka le ku mashquulsan yihiin, annaga kale dumar le ku mashquulsannahay, annaga dhama dumarkeen le Ilaahay nagu diri. Ya mashaaikhdii diinta inay fidiyaan laga rabi, dumar le wax ka sheegan, dumarka saas waay, waa isdhalaamiyeen oo ma loo baahna. Jalaabiibihina axsan waa loo baahan yahay, laakiin inaad ku mashquulsha ma aha. Hal mar, laba mar, saddex mara u sheegtay, ha maalintoo kale, sanad, 2 sano camal markii la joogo xasuusi. Ha ku mashquulinba. Gabar hebel saasay tahay, dhaqaankeeda waay, lugaha aad daboolato, gabar hebel oo nin hebel ay guursatay oo ma banaana, waxaasna inaad ku mashquulsho ma aha. Diinta 114 gal, adiga tafsiirka dadka ka dhaadhici. Dadaa waxay kasbanayeen mataqaanaa jazaa iyo xasanaad badan ay samaynuhayeen, sababtoo tafsiirkay galayaan. Maanta baabkaasaan joogo, juz hebel, juz hebel, suurat fulani, suurat fulani, juskaasaan maro haynaa. Dadaa saas u wada, dadaa ka faa'iidaysanaya, dad oo tafsiirka aqoonina jira, aniga oo kale buuxe buuxe ayaa buuxa. Dadkaasaa la rabaa in wax laga dhaadhiciyo. Maalin naaga leh haddaa iishee sheegtay maalin gabar hebel saas waay, gabar hebel saas waay, haa haddaa ila dhahdo wareer waay. Anigii waxa waaye nin dhunsana iska noqona oo meelba haysanin, gabar la ii sheekeynayso. Adi asturaadda waa loo baahan yahay, sax waaye. Haa, marna waxay noqonaysaaba ceebayn, gabdhihi ceebaysanoo haysaa. Marka insha Allah waa mahadsantiin, iga raalli ahaada. Annatay badow la iska ahaye, haa, badow waalan, badow iska waalan lan ah. Marka waxba yaan lay raacanin, waxna yaan lay raadsanin, yaan la dhihin warkaas maalinkaas waxbuu naga sheegay. U duceeya maanta, ha ii duceeya, ii duceeya, maaha isoo habaarin, ha ii soo duceeya, Ilaahay ha soo hanuuniye dhaha ninkaas, ha Ilaahay ha soo hanuuniye ba iigu duceeya, sidii oo sheekh wax camal as iigu duceeya. Macnaha maalin isagoo qur-aan akhrinayo ayaa ani qalbiga waxaan ka dhahay, naheeriba maalin kasta qiraa'adaas wuu jecel yahay, Ilaahay amarkiisa waaye. Waa imaqlaa naheeri, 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 macnaha waa hadlo, yani bini aadama iska waa hadlaa mogta, waa hadli. Marka waxaan dhahayaa arsheekhan naheeri las jecel, idaa yagasheey wanaheeri idaa tajalley, sida lees rabaa ya idaa tajallaa muu akhriyo aan dhahoy. Marka waa imaqlaya hay ilaah kusoo hanuuniye basi dheh, Ilaah ku hanuuniye. Waxaan akhriyohayno qur'aan waaye, Ilaah kusoo hanuuniye saasay dheh.
Laa xawla walaa quwata. Macnaa saasoo kale loo baahan Alla yahdiik inaad tiraahdo qofka Ilaah ku hanuuniye. Sax waay, u duceey. Meesha aad ka habaari lahayd u duceey. Sheekhaas waxa waye sheekh nadiif ah waay, u duceey. Ani markaan dugsiga dhiganayo waa saasaan u akrinay, laakiin iskuulkii markii aan gaari tajalle iyo naheeri waa ka baxni, waa ka baxni. Wannahaari idaa tajallaa, saasna wax u baranay. Wannaheeri idaa tajallaa, wannaheeri walleyli idaa yagshaa wasamaa'i wamaa banaaha, sida lan u akrinay. Wannaheeri waa dhehni, wannahaari maba loo akrinin, wannaheeri. Macalinkan saasuu dugsi wax noo baray, wannaheeri. Marka ani waa fiiriya, waxaan dhahaa bas wannahaari ay u qorantay, wannaheeri maxaa isku dhaha, ya ma ku jirtaa meesha wannaheeri. Marka waxaan dhahay yani wallaahi wannaheeri maku fiican tahay, Ilaah amarkiisa waaye. An la isweydiiyaa moogta wannaheeri nahee hee haa laga dhow ya la kareem ooya ri raa la hoos dhoway, ya ma ku jirtaa wannahaari ay u qoran tahay. Marka anigu wannahaari haddii u aqri maxaa iga halaaba? Saasaan macnaa ku doodi jiray niidayda le waay, qofna ma warsanayn naheeri. Marka waa yaabi jiray wannaheeri idaa macalinka saas u akhriyaysa dhaha wannaheeri idaa tajallaa wamaa khalaqa adakara walunthaa ina sacyakum la shataa, saas u akhri adiga, saasna u akrin jiray. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako iyo biibaan. Waxa waaye wixii qaladkaaga ah inaad iska saxdo way fiican tahay moogta, haddii qaldan tahay inaad issaxdid waa. Qiraa'ada kale ah 3 ilaa 4 qiraa'a jirtaa umalaynaa, aan u malaynaa. Tajwiidkana saasoo kale le waaye. Marka alxamdulilah waa mahadsantihiin. Ilaahay biibaan iyo barako iyo bishaaro ayaan ka rajaynaynaa, iyo khayr iyo barako biibaan, cimri dheer, caafimaad qable. Ilaahay hanoo dambi dhaafo, soon waaye. Ilaahay inaan weydiisana dambi dhaaf had iyo jeer. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ya kariim. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa, dadaka meesha ku celiya, laakiin Ilaahay weli baryu kaa rabaa moogta. Facfu cana ya kariim inaa ku darto, allahuma inaka cafuwun facfu cana. Sax waaye, ma xuma. Allahuma inaka ilaahu adiga cafuwun kii wax cafiya tahaye, facfu cana waa dhihi kartaa. Yaa kariim haddaad ku dartana way kasii fiicanta. Marka insha Allahu tacaala ani waa idinku hadal badiya, wax macnalan idin sheegaye, waxaas wax idinka taqaaniin waa oga. Wax zaa'id ma idin sheego, macnada waa idin sheego, laakiin wax zaa'id oo idinka aadan aqoonin ma ah. Macnaha xadiid la lagu dhahda, xadiid bir ayaa laga sameeyey wixii, laakiin birtee waay mataqaana maya mataqaana. Marka insha Allahu tacaala taas le inay kugu cusub tahay ayaa laga yaabaa oo keliya, waayo annaga ma gaarin waqti oo bir aan kala saarsaarna iyo waxaas. Dadka iskuullada dhigta haa ee aqoonay u leeyihiin, aqoonay dad waxaaba jiraba oo hadda dahabka meesha uu ku jira iyo meel kale indhaha le ka fiiriya, jaa waa garanayaan isla markii baarisuu gala, waa yaqaanaaba meesha calaamooyin lagu gartay leedahay. Laakiin ani ma kasi kari, ya ma kasi karo dahab meeshan waa ku jira iyo ma ku jiro. Dad fahmayaa jiro, waa imaana meeshuu fiirinaa, waa maraa, waa maraa, intaa la qodow le dahabaa ku jira, waa la qodaa, adi taxtigaba ugu tag waa helay, qasab waay, waa helaysaa. 100 garaam iska hel, 50 garaam hel, wax un ka hel adiga, wax un waa ku jiraan eber maa dadaa kiilooyin ka helay.
Hal kiilo ma ahya, kiilooyin badan aa dadka helaya, ninba nasiibkiisa. Laakiin meeshii wax ma ku jiraan, haa, indha ka arag laysku fahma. Qalab ma wato, wax allow maaha, bes indhahaas ka fiiriya, meeshaan wax baa ku jiro. Waa la baaraa, wax un baa ka helayo, 50 garaam, 200 garaam, 250, nus kiilo, kiilo, waxaa nasiibka waxaa kaaga soo baxa, eber ma noqonaysa. Dad saas ahaa jira. Marka insha Allah waa liibaanaynaa, kheer iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Ada qofku markuu wax kuu sheegayo iska dhegeyso, wax faa'iida aad ka helaysid inay ku jiraana laga yaabaa. Oo hadhin muxuu nooga sheekeynaa kan ciyaalmaas noo maleeya uu hadhihin adiga. Dhegeyso, maxaa faa'iido kugu jiro, maxaa yacni cilmi aan kugu fadhin iyo caqli. Iska raadi, fiiri wixii aad ku anfacay kala bax, wixii ku anfacaynina waxaan annaga nooma sheegay naga wad dheh. Marka waa mahadsantihiin insha Allah, kheer iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan.